Kale iyo barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay arrimaha la xiriira bisha Ramadaan iyo waxyaabaha qofka anfacaya in uu kaga faa'iideysto bishan ee la xiriira nafsiyan qofka horumar, waxa uu ka doonayo, waxa uu doonayo in uu bedelo iyo waxa wanaaga naftiisa kusoo kordhin karo isla bishan Ramadaan. Waxaan soo qaadanay toddobaadkii hore, waxaan soo qaadanay qofka marka uu doonayo inuu isbedel sameeyo ama fursadda isbedelka waxaynu ugu yeernay ayaynu soo qaadanay. Waxaynu ku heshiinay in aynu soo qaadan doono afar qodob ama afar rule, afar qaacido oo kugu hagaya in aad sax u isticmaasho isbedelka aad danaynaysid ama aad doonaysid. Waxaynu sheegnay isbedelku inuu yahay fursadda, fursadduna ay tahay isbedelka. Fursaddu waxay ku jirtaa baynu nidhi isbedelka, isbedelkuna wuxuu ku jiraa fursadda. So waa laba wax oo aan kala maarmin, mar walba wada socda. Ruleka ugu horeeya haddii aynu soo qaadano waxaa weeyaan qor ama in aad qortid waxyaabaha natiijooyinka ah ee togan, positiveka ah, wanaagsan, iijaabiga ah, isla markaasina arinta aad doonaysid ama caadada aad doonaysid ee qalafsan ee aadan rabin in aad sii wado, kula xumaatay ama xunba aynu niraahnay, aad doonaysid inaad bedeshid, aad u isticmaali karto oo natiijooyinkaasi ay yihiin xaaladii aad bedelaysay. Haddii aad bedeshid, maxaa wanaagoo kasoo bixi karaya? Anigoo kale hadda waxaan la tacaalayaa, waliba in badan aan diraaseeyey networking skillka, xirfadda loo yaqaano communication skillkana ma kala maarmaan oo labadoodu waa isla socdaan. Mid haddii aad saxdid, ta kale way saxmaysaa. Mid haddii kaa khaldantana, ta kale way kaa khaldamaysaa. Marka waxyaabaha dhacay aanba isku soo qaato tusaale waxaa weeyaan in aan bishan iyo bilo ka horeeyeyba, oo weliba tan aan aada xoogga u saarayo, ay tahay in aan bedelo networkingkayga, xiriiradayda qaabka aan u sameeyo in aan bedelo oo xirfadda xiriirada, xiriirka tokana in aan barto. Xirfaddaas communication skillka ama mahaaraadka wanaagsan, xirfadaha wanaagsan ee xiriirka wanaagsan kugu hagaya. Kaba soo qaad natiijooyinka wanaagsan ee aan hadda ka dheehan karo haddii aan wax iska bedelo maxay yihiin, aniguna aan wax ka bedelo maxay yihiin? Xiriirka aan dad kale la leeyahay, weliba dadka, maxaan ku idhahdaye, wanaagsan, dadka, maxaan ku idhahdaye, shaqooyinka laga yaabo in aan ka rajeynayo, maxaan ku idhahdaye, high classka iyaga, dadka, maxaan ku idhahdaye, saameynta kule fieldiga anigu aan ka shaqeeyo ee aan iyaga laftirkooda wax ka rajeynayo oo wanaagsanaada, yani relationshipka aan la leeyahay dadka noocaas ah oo wanaagsanaada waa hal qodob. Sidoo kaleeto waxaa imaan kara anigu in aan sii ahaado qof positive ah oo niyad jabin. Qofka marka aan wax ka doonayo in aanan, yani inaan wax walba ka fisho waa xirfad laga yaabo inay hadda si hab ahaan ay iiga maqan tahay ama qaab ahaan ay iiga maqan tahay. Qofkaasi labada waxba waad kala kulmi kartaa. Waxaad kala kulmi kartaa in uu kuu sameeyo wixii aad ka rabtay, waxaadna kala kulmi kartaa in uu kaa cudur daarto. So in aad noqotid qof labadaba aqbali karaya waa arrin positive ah oo imaan karta haddii aan ku guuleysto, maxaan ku idhahdaa, caadadaas aan wanaagsanayn ee aan leeyahay in aan bedelo, oo ah in communicationkaygu uu aada u liito dadka aan la leeyahay oo kaleeto. Laga yaabo waxyaaba badan oo mujtamac ahaan inoo saameeya in ay saameeyaan, anigana ay saameeyeen, dad kaleetana ay saameeyaan, khaasatan haween ahaan markaan nahay oo waxyaaba badan ay ku gadaaman yihiin. Laakiin marnaba ayna ahayn in laysdhiibo ama waxa wanaagsan looga leexdo afkaar shaqsiya iyo stereotype iyo, maxaan ku dhahdaa, waxa aan meesha oolin. In aan focuska saaro aniga goolashayda, dadaaladeyda, hadafyada aan leeyahay, in, maxaan ku idhahdaa, fursado ay ii soo baxaan kuwa aan hadda haysto ka badan, in aan habldhaqan wanaagsan aan dadka la yeesho, habdhaqankaygu inuu aniga i wanaagsanaado, emotion ahaan in aan dadka si fiican u fahmi karo, yani waxyaabahaasoo dhan, in xiriirkayga uu baaho, wax badan ay fududaadaan. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan in aan xirfadaa hadda iga maqan aan si fiican u yeesho, oo aan aaminsanahay 20%, 30% in hadda khalkhal igaga jiro. Adigana sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inaad leedahay caado aad doonayso in aad bedeshid. Marka caadada maxay noqonaysaa? Waxaad qoraysaa dhammaan waxyaabaha wanaagsan ee ay leedahay ee natiijo ah.
Ee marka ay kuu hagaagto, maxaan ku idhahda, aad filayso in aad ku guulaysato. Waxay waxaas oo wanaagsan ayaan ku gaari karaa in aan caadadaa bedelo, ayaad odhanaysaa. Rule number 2 haddii aynu u wareegno, waxaa weeyaan in aad dejisato qorshe hawleed. Qorshe hawleedka aad dejisanayso ha noqdo mid wadadii aad u maraysay kuu tilmaamaya hawsha ayada ah. Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Marka maxay noqonaysaa? In aad qorshe hawleed aad degsato. Tusaaleynu soo qaadanaysa si fiican ugu fahano. Waxaad doonaysaa salaada Jimcaha in jamiicaadku ayna kaa tegin. Salaada Jimcaha haddii aad doonaysa inay jamiicaadku kaa tegin, waxa ugu wanaagsan aad samayn kartaa muxuu yahay? In aad adigu horta aad isku canaanato oo isxasuusiso fadliga ay leedahay iyo waajibka ku saaran. Labo, in maxaan ku idhaahdaye aad saacadaada ku buuxsato oo aad isticmaasho saacaddu in ay ku caawiso, inay ku xasuusiso. Sidoo kaleeto in aad akhridid axaadiista kusoo arooray iyo sunanka kusoo arooray fadliga ay leedahay maalinta Jimcaha inaad jimca ku tukato. Qodobka afraad kaa soo qaadan karto waxaa weeyaan qof aad ku kalsoon tahay, qofka doona ha noqdee, in aad u sheegto in uu kaa caawiyo xasuusinta maalinta iyo maxaan ku idhaahdaye in aad ku camal fasho, in mar walba ku xasuusiyo oo isna ku garab istaago. Yani waxyaabahaas waa maxay? Waa wey waxaynu u marnay caadada iyada ahayd aynu doonayno in aynu bedelno. Waayo wax iskama bedelmayaan, waxba ma bedelmayaan haddaad adigu isbedelin. Isbedelku wuxuu ka imanaya in adigu isbedesho, markaas waxaan isbedelayaan. So waa in aad bedeshaa hababkii. Mar waxaan qaacidadii koowaad kusoo qaadanay inaad istusaysid waxyaaba wanaagga natiijooyinka aad ka dhexli doonto. Marna waxaan soo qaadanay oo qodobkeena labaad ah in maxaan ku idhaahdaaye waxyaabaha kaa caawin kara ee qorshe ah aad degsatid oo qorshaha iyo qorshaha iyo qorshaha aad tidhaahdid, deetana aad saxdid, maxaan ku idhaahdaaye, arrintii iyada ahayd aad doonaysay in aad wax ka bedesho. Sidoo kaleeto ruleka afraad ama qaacidada afraad waxaan kusoo qaadanaynaa training and then training and training. Yani markasta in aad nafta ku taxalujiso, tababarto, tababarkada aad wadid kusoo celcelisid ilaa intii ay ka saxmayso caadada ayada ahayd, in ay si completely ah ama kaamil ah ay isku bedesho, adiguna aad isbedeshid. Marka adigu isbedeshid, waynu isla garanay in iyaduna isbedelayso oo imaanayso. Marka maxay noqonaysaa? In aad mar walba tababarkii la timaadid aad nafka tababaraysay oo ahayd yani inaadan istaagin ee aad mar walba tababarkii dariiqii adigoo maraya, qorshihii adigoo dejinaya, maxaa ku adigoo, maxaan ku dhahdaa, hababkii dhan maraya aad xasuusnaatid, naftana aad sidaa trainingka aad u siistid. Isla markaasna training oo keliya ama nafta oo aad ku tababartid keliya kuma ekaanayse, waxa inuu sustainability yeesho. Sustainabilitygaas waa maxay? Yacni istimraariya ama sii jiritaan. Waxa kan aad ku dhaqmaysa ma aha inuu bisha Rabadaan oo keliya kaa noqdo, ma aha keliya inuu sanad kaa noqdo, ma aha keliya dad gaara intaad la joogto inuu kaa noqdo. Waxaa la doonayaa inuu kaa noqdo wax xilli walba taagan oo adiga iyo baynaka been rabbak u dhexeeya, adiga iyo naftaada u dhexeeya, aan cid kaleeta saameyn karin. Isla markaana sii jiritaankaas inaad ka guulgaadhid ilaa, maxaan ku dhahdaa, aad ka aakhiro uga hoyanaysid, waana faa'iidadii aad raadinaysay, hadafkeedii rasmiga ahaa. Qodobka afraad oo aan doonayno, intayna qodobka afraad gelin, Ilaahay ayaa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaqullah lacalakum tuflixuun." Yacni samra oo adkaysta oo, maxaan ku idhahdaa, ribaadka adkeeya oo Ilaahay ka cabsada, waxaa laga yaabaa in aad guulaysataan. Muxuu Ilaahay saa u leeyahay, ugu soo celcelinayaa samirka iyo dulqaadka? Lianna wax aan samir loo marin oo dulqaad loo marin ma rumoobaan. Sidaynu wada ognahay, aad bay u adag tahay isbedelku. Isbedelku wuu adag yahay. Qofka waxaa laga yaabaa marka uuna isbedelay inuu isbedelka uu arko wax fudud, laakiin isbedelku waa wax tacab u baahan iyo dadaal, ma aha wax fudud. Sidaas liajligeed buu Ilaahay ku yidhi: "Isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaqullah." Xasuusnowna, haddii aadan Alla ka cabsanin oo waxaan uuna wejiga Ilaahay ka ahayn, uuna dar Ilaahay ka ahayn, oo aadan aragti guud oo cumaar al ardi baynu nahay inaynu adduunkan oo dhan wax ka bedelnay, haddii uuna ka ahayn hankaaga adduunka dhan inuu ka baaho oo aadan risaaladii faafina Ilaahay uu kugu yidhi "Balliquu cani", maxaan ku dhahdaa, diintaad kuu tiri oo sunnaha, maxaan ku dhahdaa, kusoo aroortay, xadiiska kusoo aroortay, "Balliquu cani walow aaya", Nabi Maxamed inoo sheegay inuu Ilaahay ina leeyahay, oo maxaan ku idhaahdaayey, aadan risaalada xambaarsanayn oo aadan rasuulka ahayn. Nabi Maxamed wuu tegay, inagaa layna amray inaynu wanaagga iyo khayrka is farno. Ka muslim ahaan waxaa ina saaran laban laab iyo saddex laab ayaa ina saaran in aynu risaalada saxda isgaarsiino. Haddii aan runta saa ka ahayn, waxaa laga yaabaa mid raandhiiskeedu uu yaryahay, aan meel dheer gaadhin, in ay kaa noqoto. Qodobka afraad oo aynu kusoo gabagabaynayno waxaa weeyaan Shayaadiinul ins inaad ka fogaatid. Shayaadiinul ins waa kuwa caadaadka xun in aad yeelatid kaa ayaga kuu horseedaya, waa kuwa kugu boorinaya in aad xumaantii laga yaabay in aad bishan oo dhan la halgantid ama bilo ka badan aad la halgantid, aadan halkaaga ka dhaqaaqin oo aad taagnaato, ama walow aad kuwa cusub oo xunxun kasbato. Saaxiibada xunxun inaad ka fogaatid, kula hadhaya, ku caqabadaynaya, ku niyad jebinaya. Markaad aragtid in aad hore u soconaysid, jalaafada kuu dhigaya, aan ogolayn gabi ahaan inaad isbedeshid, bartaa inaad la taagnaatid doonaya, in aad ka fogaatid, Allana aad tala saaratid. Wax walba haddii aad Ilaahay tala saartid, waxaan dhir ah iyo waxaan dhagax ah, cirkan iyo dhulkan, bini aadamka oo adigu wax yar oo bis yar oo ka mida aad tahay, dhammaantood waxay u wada sujuudaan Rabbi. In aad iyaaka nacbudo iyaaka nastaciin, maadaama isaga caabudaysid, waana ku caabudan waana ku tala saaran, ay xaaladdu ahaato oo wax walba oo aad sameynaysid Alla ka tala saarto, inuu kuu fududeeyo, inuu kuu wanaajiyo, inuu dhabar adeegeeda kuu yeelo, waadna ka guulaysanaysaa insha Allah. Afartaa qodob, afartaa rule, waa afar rule oo inaga caawinaya isbedelka aynu doonayna inay isbedelno, caadada aynu doonayno in aynu bedelno, in ay saameyn weyn ku yeeshaan, inuuna fududeeyaan insha Allah tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxaan rajeynaynaa in dhammaanteen Ilaahay oo naga aqbalo soomka. Taqabal Allah minna minakum saalix alacmaal. Aad ayaan idiin salaamayaa anigoo ah Dulmar Muuse ama Aasiya.